Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil iyo khiyaano isugu jirta. Ka hor intaana qisada inila wadaagin, sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisada. Taariikhdu markay ahayd 2000, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo Suudaani ah, kaasoo magaciisa la dhaho Maxamed Fadal. Waxa uu kasoo tahriibay dalkiisa Suudaan, waxaana uu usoo tahriibay dalka Lubnaan si uu halkaas shaqo uga helo. Markaa sharci darro ayuu dalka kasoo galay, isagoo kasoo tallaabay xuduudda u dhexaysa dalka Siiriya iyo dalka Lubnaan. Markuu Lubnaan soo galay, waxa uu tegay magaalada weyn ee caasimadda ah ee Beyruud. Markuu halkaa tegay, ilaan shaqo ayuu u yimiye, shaqo ayuu raadiyey. Siduu shaqo u baadigoobayay, u raadinayay, u raadinayay, ugu dambayn shaqo ayuu wuxuu ka helay shirkad ka shaqaysa balastiga, yacni waxyaalaha balastiga ah samaysa, sida caagadaha, cinjirada, waxyaalaha balastiga khuseeya oo dhan samaysa. Shirkadda ayuu shaqo ka helay oo xamaali ka ahaa, alaabta qaadqaadi jiray, ka xamaali jiray. Markaa isagu mushahar fiican ayuu bishi qaadanayay. Markaa siduu waqtigu u socdaba, Maxamed Fadal maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay gabar Itoobiyaanad ah oo magaceeda la dhaho Snite. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, ayaduna sida isagoo kale ayay waddanka sharci darro kusoo gashay oo tahriib ayay ku timi. Wayna shaqaysataa, qoyskeedana mushahar ayay u dirtaa. Maxamed markuu gabadhan arkay, gabar qurux badan oo soo jiidasho leh ayay ahayd, gabadhii ayuu caashaqay. Ninkii Maxamed Fadal ahaa waxa uu noqday mid gabadhii ka daba orda, siduu gabadha gacanta ugu dhigi lahaana qorsheeduu ku fakeray. Maalin maalimaha ka mid a ayay isku hor yimaadeen. Waa uu la hadlay, see tahay, ii waran, waa fiicnahay, maasha Allah. Siday isu wareysanayeen, waxay uga warantay marxaladeeda nolosha, inay xagga sharci darro kusoo gashay, isaguna marxaladiisa nolosha ayuu uga warramay. Markaa maalinba maalinta ka dambeysa way is arkayeen, xaafadahooda ayaa daris ahaa. Marka dadka badanaa waddanka kusoo gala sida sharci darrada ama tahriibka waddanka ku yimaada, waxay degaan xaafado gaar ah, yacni xaafadaha dadka masaakiinta ah ama dadka tabaalaysan, xaafadaha sida dadka mataqaanaa dhibaatada badan ay ku badan yihiin, xaafadaha dadka xashiishka, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahan daraagiska isticmaala oo jaamka ah oo inta badan sharci daradoo dhan isugu timaado ayay degaan dadka badanaa kusoo gala tahriibta. Marka ninkana xaafadahaas ayuu degnaa, iyaduna xaafadahaas ayay degnaayeen. Way isku agdhowaayeen. Gabadhii wiilkii Maxamed Fadal ahaa way sheekaysteen. Siday u sheekaysanayeen, xiriir jacayl ayaa dhex maray. Markaa waxay bilaabeen xiriirkooda inay horumariyaan. Maalinba maalinta ka dambaysa xiriirkooda wuu siyaadayey ilaa uu ka gaaray heer ay labadoodu isku kalsoonaadaan, wada dhaqmaana sidii lamaane isqaba camal. Markaa Maxamed Fadal baa yidhi, maadaama laba qof aan isjecelnahay aan nahay, guri ayaan inoo kiraynayaa. Guriga markaan inoo kireeyo, Isnayday, aniga iyo adiga ayaa halkaa isla degaynaa, halkaas ayaan isla joogaynaa. Waaya ayay tiri. Ninkii Maxamed Fadal ahaa gabadhii Isnayteeda guri ayuu u kireeyey, gurigii ayuuna la degay. Dadku waxay u malaynayaan labadoodu inay isqabaan, laakiin isma qabaan. Keliya waxay iskula nool yihiin saaxiibtinimo, waxay caddaanka u yaqaaniin friendship ahaan. Halkaas ayay iskula noolaayeen, sida lamaane isqaboo kale ayay u dhaqmayeen, hal guri, hal nolol. Dadkuna markay arkaan Maxamed Fadal iyo Snite, waxay u malayn jireen lamaanayaal isqabaa. Marka waxay oran jireen labada lamaane waa laba lamaano isqabaa, nolosha wadaaga, ha ku mashquulinina. Laakiin ninka Maxamed Fadal la dhaho waxa uu daa'imay waxa loo yaqaano dhafarka ama soo jeedka. Habeenkii oo dhan saaxiibadii buu la soo jeedayaa, yacni waa la baashaalayaa, xashiishad baa la wada cabayaa, waa la iska soo jeedaya, waa la iska damaashaadaya. Marka nin habeenkii oo dhan soo jeeda, markuu shaqo aadayo subaxdii, shaqada waxay noqonaysaa inuu ka habsaamo. Marka wuxuu bilaabay Maxamed Fadal inuu shaqadii ka habsaamo, shaqadii xilli dambe tago. Marka hadda shirkadii baa cadaadis ku furto, waxay dhaheen lacagtaada mushaharka ayaan nusqaaminaynaa, haddii kale shaqada xilligeeda imow. Waayahay buu yidhi. Haddana wuxuu bilaabay maalimihii dambe inuu shaqadii imaan waayeba. Markaa mushaharkiisa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa hoos loo soo dhigayay. Marna wuu habsaamaa, xilli dambe shaqadii dhammaan rabtuu yimaadaa, marna shaqadii ayuu gooyaa. Markuu arrinka sidaa ku waday, dee shirkadna kugu dulqaadan mayso shaqadeeda inaad mataqaanaa googoysid marna timaadid. Qof walbo bini aadana kuu dulqaadan maayo, wuxuu kugu dhahay ama shaqadaas si saxan ugu gudo ama iskaga tag meesha, ileen meeshan bilaash kuma shaqaynayn, lacag baa ku qaadanaysay. Ninkii Maxamed Fadal ahaa markuu arkay maamulihii shirkaddu ka shaqaynayay, ninkan oo shaqadiisa marna imaanaya marna aanay imaanayn, hadduu shaqada yimaadana dee waqti habsana imaanaya, wuu u yeeray maalin maalimaha ka mid ah, Maxamed Fadal, kaalay.
Maxamed Fadal ayaa u tegay maamulihii, wuxuu ku yidhi: "Nin wuxuu kuu sheegahaa, saacadda laga bilaabo shirkadda shaqadeedii anigu waa kaa eriyeyba, shirkadeyda kama shaqaynaysid, sababtaa nin waajibaadka shaqadiisa gudanaya ma tihid." Maxamed Fadal ayaa yidhi: "Maamule, waan ku baryayaa, shaqadayda iidaa." Aa horaa degniino badan kuugu siiyey, buu yidhi, degniinahaasna waad ka soo bixi weyday. Mar baan kuu degay, labaan kuu degay oo kugu yidhi shaqadaada si fiican u gudo, laakiin adiga ayaa gudan waaya, hadda iska tag. Markaa ninkii Maxamed Fadal ahaa dee mushaharka halkaasuu kaga go'ay, guriga kiradiisii baa laga rabaa, noloshoodii waxay ku noolaan lahaayeen. Gabadha Snayt la dhaho iyadu way shaqaysaa, laakiin lacagta ay shaqayso qoyskeeda ayay u dirtaa, waa lacag aad u yar. Maadaama mushaharkeedu aad u yaryahay, ayada xataa mushaharkeeda hadday qoyskeeda ka dayso, guriga kiradiisa ma bixin karto. Marka Maxamed Fadal bishii koowaad markuu guriga ku noolaa, dee kiradii baa looga fadhiyaa, Snayt lacagteeduna kira ma bixin karto. Kaliya Snayt lacagteedu waxay awoodaa inay labadooda ka bixiso cuntadii ay cuni lahaayeen oo keli ah. Markaa Snayt cuntadii iyadaa bixinaysay, laakiin guriga kiradiisa ayaa looga fadhiyaa. Bishii koowaad markuu guriga kiradiisa bixin waayey, bishii labaad oo bixin waayey, ba waxaa la yidhi: "Haye akhi, dee guriga waad iskaga jirtaa, kiradiina ma bixinaysid, iskaga bax guriga." Bannaanka alaabtooda bannaanka loo soo dhigay. Markii bannaanka loo soo dhigay alaabtoodii, Maxamed Fadal wuxuu sameeyey ma jirto, saaxiibadii wuu isaga tegay, habeenkii soo jeedka ayay iska daa'imeen. Marka ninkan Maxamed Fadal la dhaho, cilladda uu leeyahay ayaa waxay tahay waa nin habeenkii oo dhan caadaystay inuu soo jeedo. Marka qof habeenkii oo dhan soo jeeda sidee buu maalinta shaqo u qabanaya? Way adkaanaysaa, waa inuu maalinta seexdaa. Marka ninkan Maxamed Fadal ahna maalimihii camal la'aanta ee baday, shaqo la'aantu ay ku dhacdayna, waxa uu bilaabay dee inuu iska soo jeedo, saamaleylka iskaga jiro, yacni habeenkii oo dhan indhahaasa u kala hayo uusan dhafar. Laakiin dee dhafarku ma lacag buu soo gelinaya? Waa may. Ninkii lacag la'aan baa ku dhacday shiidka. Gabadhii Snayt bay ahayd baa ku tiri: "Niyahow, waxaan kuu sheegahaa, sidan kuma jiri karno, xaaladdu way nagu adag tahay, maxaan samaynaa Maxamed Fadalo?" Maxamed Fadal dee shaqo ma haysto, meeluu shaqo ka raadiyo ma jirto. Markaasuu wuxuu soo xasuustay mid ka mid ah saaxiibadiisii ay habeenkii soo wada jeedi jireen, kaasoo loo yaqaano Weliid. Isagu waa nin Lubnaani ah. Weliid lambarkiisa ayuu wacay. "Halow Weliid, ii waran, see tahay?" "Waa fiicnay, waa kuma saaxiib?" "Waa saaxiibka Maxamed Fadal." "Haa, ii waran Maxamed Fadal." "Waan fiicnahay saaxiibi, arrin baa igu dhacday." "Waa maxay arrinta ku heshay?" "Niyahow, shaqadii baa laiga soo baaciyey, marka meelaan seexdana ma garanayo, sababtoo ah shaqadii markii laiga soo baaciyey, guriga kiradii laiga rabay waa bixin waayey, gurigina waa laiga soo saaray. Hadda aniga iyo gabadha xaaskaygii ahayd ee Snayt ahayd baa isla soconnaa, meelaan afka saarno iyo meelaan ku jihayno iyo meelaan yacni isku dabarno inta aan shaqo ka helayo ma jirto." Weliid baa yidhi: "Saaxiib Maxamed Fadal, istaji, aniga gurigayga imaada, adiga iyo xaaskaagaba, aniga ayaa ina dabaraya intaad adigu shaqo ka helaysid, meel fiicanaa ka degtaan, adiga iyo xaaskaaga aad ka helaysaan." "Waaya waaya saaxiib, waad mahadsan tahay." Weliid baa ku yidhi: "Saaxiib, waan isku leenahay, guriga imow." Ninkii Maxamed Fadala isagoo faraxsan, dee gabadhan Snayt ma qabo, laakiin saaxiibadii wuxuu ugu sheekeeyey: "Gabadhan waa xaaskayga, aniga waa ii dhexdaa, waan qabaa." Marka Weliidna wuxuu haystaa gabadhan ninka inuu qabo. Markaa Fadal iyo gabadhii Snayt aheyd iyagoo wada socda ayay guriga Weliid tageen. Markay gurigii Weliid tageen, dee gurigii qayb ka mida la dejiyey, waxa la yidhi: "Qolkaas idinka iskale dega." Markaa Maxamed Fadal iyo gabadhii Snayt aheyd ee saaxiibtiis aheyd qol ayay wada degeen. Halkaas ayay kaga wada noolaayeen xaafadda Weliid. Wixii cunto ah, waxay u baahdaan, Weliid baa siin jiray. Laakiin ninkan la dhaho Maxamed Fadal isagu shaqo ayuu raadiyey. Subaxdii aroortii buu baxayaa, aroortii oo dhan shaqu soo raadinayay ilaa habeenkii uu ka yimaado. Laakiin shaqo sida lagu helaaba adagee, ninkan maalimihii shaqo la'aanta u bilowday. Si kastoo shaqo u raadiyo waa uu waayey, meel kastuu tago. Laakiin mararka qaarkood wuxuu helayay shaqooyin yaryar ah. Dhibka uu qabo ayaa waxay tahay ninka Maxamed Fadal la dhaho, yacni shayga joogtaynta la dhaho, joogtaynta ma yaqaan. Tusaale ahaan, qofka bini aadankaa shay hadduu bilaabo, tusaale ahaan aduu shay haddaa shaqa bilowdid, shaqadaa haddii aad joogtaysid, dee mushaharkaaga si joogtaa kugu soo dhacaya. Laakiin ninka dhibkuu qabo ayaa waxay tahay shaquu maanta bilaabaya, markuu 7 beri wado shaqadaas buu caajis ka gelayaa shaqadii. Kadibna wuxuu bilaabayaa soo jeedkiisii, saaxiibadii inuu waqti iskala qaato, inuu meelaha iska baashaalo. Yacni qofka bini aadanka hadduu baashaal la qabsa noloshiisa, hadduu shay baray, way adag tahay siduu uga jaro. Marka ninkana baashaal iyo xashiishad cab iyo saaxiibada waqti la qaadayo, habeenka iska soo jeediyo, iska dhafariyo ayuu noloshiisii baray. Marka nolosha noocaasana way adag tahay dee inay shaqo fiican inta yeesho nolosha guul ka gaarto. Nolosha noocaas ayuu ku noolaa. Shaqadii buu joogtayn kari waayey. Markuu dhowr cisho wadaba hawshii farahu ka qaadaya. Markaa maalin maalimaha ka mid ah guriga markuu dib ugu soo noqday, isagoo dee shaqada uu helayba faraha ka qaaday, waxba joogtayn lahaa, ayaa gabadh Isnayd ahayd waxay ku tiri: "Waree, waxaan ku sheegaa niyahow, nin shaqo gudanaya oo si fiican u shaqaysanaya ma tihid, anigana noloshayda iyo mustaqbalkayga ha ku ciyaarin, anigu waan kaa tegayaa, nolol ii gaara ayaan ku noolaanaya." Maxamed Fadal ayaa yidhi: "May, gacaliso, istaji, Aniga waan ku jeclahay, hadda xiriirkeenu waa jacayl oo keliya. Dadka xaafadda waxay u malaynaya inaan isqabno, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan labadeenu isku guursanayno, aroos weyn aan dhiganayno, nolol qurux badan aan ku noolaanayno, guri weyn aan inoo karayn doono. Marka adigu ii dulqaado, baahida waxba ha igu nicin, baahida waa laga baxayaa. Waayahay bay tiri, waan ku sugayaa. Haye, maalimihii dambe shaquu raadiyey raadiyey, wuu waayey. Markaa gabadhii waxay bilowday inay xoobaa ku qayqayliso, maadaama ninkanu shaqa la'aan yahay. Waadna ogtahay markii aad markii hore xoolo badan haysatay, qofka markaad lacag haysatid yacni wuu ku ixtiraamaya, wuu kaa damaynaya, sidaad dhahdid u dhaqan buu u dhaqmaya. Marka ninkan maadaamuu shiidka noqday, gabadhani dee qayla qayla ku bilowday. Waxay tiri, nin waxaan kuu sheegay haa, anuu nin shiidka oo noocaana dee lama noolaan karo. Dee isaguna wuu xanaaqay. Waadna ogtihiin saaxiibayaal, tusaale hadda kasoo qaad guri curad uu joogo, kan ka yarna uu lacag haysto. Yacni qofka weyn oo curadka xaafadda ugu weyn hadduu shiidka yahay waxba haysan, laakiin kan walaalkiisa oo ka yar hanti haysto, lacag haysto, kee la xushmaynaya? Dee kan yar baa la xushmaynaya, soo hantidaa lagu xushmaynaya. Xataa kan weyn hadduu caaqil yahay oo maskax badan yahay oo fikrado fiican dhalinayo oo mataqaanaa go'aanadiisu ay fiican yihiin, ay saxan yihiin, lama eegayo. Waxaa la eegaya kan lacagta haysta. Kan lacagta haysta hadduu wax khaldan xataa keeno, waxaa la leeyahay hebel baa hadalkaa keeno, waa sax, sababtoo lacagtaa lagu qiimeynaya. Marka bahashanu nolosha dadka waxyaalo badan bay ka bedeshaa. Xataa annaga ruuxeenaa saa u dhaqanna, sababtoo qofka lacagta haysta waan ka dambaynaa, waan ka daba orodnaa, laakiin kan maskiinkaan waxba haysan waxba uma aragno, annaga tag baa dhahaynaa, waddada noo bannay. Hadduu laakiin maalin lacag yeesho, markaas wuxuu inoo noqonayaa nin aan caadi ahayn, sababtoo ah maalimaha aashiidka tahay xataa maxaa la dhahaa dadkaaga kasoo jeedid, reerkaaga waxba kuma arkaan. Laakiin maalintaa wax noqotida, lacag yeelatid, nolosha guul ka gaartid, hebel anuu ila dhashay, hebel annagaa wax wadaagna, yacni qofkii waa la buunbuuninayaa, waxaaba laga dhigaya qof aan caadi ahayn. Markuu shiidka ahaana dee cid shilinkaa u dhiibto dhahdo shaaxa ku cabo, xaggan tago, wax ku gado ma jirin. Marka ninkani maadaamuu xaalkiisa dhulka galay, uusan waxba hayn, gabadhii qayla ku bilowday. Markii qayla ku bilowday, ninkan nin xoobaa iska neerfaso xanaaq badan buu ahaaye, wuu qabto, wuu garaacay, gabadhii buu dilay. Tuu sii maray buu soo maray oo yiri, iga aamus waryaa, waxaan kuu sheegay haa, afkaaga isku qabso, haddii kale waan ku garaacaya. Marka xaaska Weliid baa waxay aragtay ninkan dabeecadihiisa xunoo dee xaaskiisa si xun ula dhaqmayo, dilaya. Ileen ayadu waxay u haysataa inuu ninkani gabadha Isnayd qabo, Isnaydna dee sirteedu way qarsato, ma dhihi ninkani ima qabo. Marka gabadhii buu garaacay. Gabadhii markuu garaacay, xaaskii Weliid baa ninkeeda Weliid u yeertay. Waxay tiri, Weliid waxaan ku sheegay haa, saaxiibkaaga dhibaato nagu haya, sababtoo ah gabadhiisa xaaskiisa ah ayuu maalin walba igu hortilaa. Marka ninkan xaaskiisa dilaya, gabadha masaakiinta dilaya, anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkan waxaa ku dhahdaa gabadhaada guriga ha joogto Isnayd ah, laakiin adigu meelaha isdabiro, meelaha seexo, guryaha islaameed iska joog, meelaha intaa shaqo ka helaysa xaaskaaga ka kaxaysanaysid, annaga hanala joogto, laakiin isagu yuu nala joogin. Weliid baa soo tego oo ninkii Maxamed Faadil u yimi. Wuxuu ku yidhi, Maxamed Faadilow, niyahow waa lagaa cabanaya xaafadii, maadaama adigu xaaskaaga dilaysid, aad si xun ula dhaqmaysid, walaalow marka aniga kuma hayn karo, xaaskaygana waxay tiri ninkaa gurigayga ma joogayo. Marka niyahow midbaa kuu sheegay, maadaama saaxiiba nahay in badanna ku qaabilay, xaaskaagu guriga ha iska joogto, aniga haynaya, maadaamay gabar tahay, dee gabar cidlo laguma sii dayn karo, laakiin adiga isdabir, shaqo raadso, inta aad shaqo ka helaysid meelaha saaxiibadaada kale u sii tag, ee markaad shaqo heshidna dee xaaskaaga kaxayso oo meel dejiso. Waayahay buu yidhi Maxamed Faadil, isagoo aad uga murugaysan arrinkaasna uga xun. Waa uu soo tego, shaquu raadiyey, shaqo raadi raadi raadi, wuu waayey. Marka ninkii waxay noqotay inuu saaxiibadii kale meelaha xaashad iskala cabo, meelaha iska seexdo, habeene gidaaro iska seexdo. Markuu arrinku sidaa ahaa buu wuxuu arkay xaaskiisa Isnayd aan isaga soo wacayn. Yacni markii hore way soo xiriirin jirtay, ereyo jacayl ay isdhihi jireen, way isla hadli jireen, yacni saacado xataa ma kala maqnaan jirin. Laakiin muddo asbuuca isagoo guriga ka maqan ayaa gabadha Isnayd ahayd oo jacaylku ka dhexeeyey maba soo wacaysa isaga. Xagee ku sugan tahay, xaalkaagu seeyahay, xataa male, xataa kama war hayso. Markaa Maxamed Faadil aad buu u carooday, ayada lambarkeeda ayuu wacay. Markuu lambarkeedii wacay, ayaduna kama qabanayso. Markaa ninkan khaayirka waxa la dhaho ayaa istusay. Wuxuu is yiri gabadhan Isnayd la dhaho, ninkan Weliid la dhaho ayaa jeclaaday gabadhii, uu kaa shunkaasaday malaha, maadaama gabadhan adiguna saaxiibtinimo kula nooleed, ninkana saaxiibtinimo kula nool yaho, gabadhaadii dee hawshaas kula jira. Marka waxaasaa u khaakhaayiray. Marka wuxuu go'aansaday siduu uga aarsan karo Weliid iyo gabadhan Isnayd la dhahaba inuu uga aarsado. Haddaba aargudsi noocee ayuu noqon karaa aargudsigan khakhaayirku isku tusay? Maxay kula tahay? Ma gabadhuu dili doonaa? Ma Weliid buu dili doonaa? May, sidaad u malaysa maaha. Aargudsigan waa aargudsi aadan hore u maqal, waa mid la yaabkiisa wataa. Ninkii Maxamed Faadil ahaa horta magaaladii Beyruud wuu kasoo tegay. Waxa uu tegay gobol la dhaho Jubayr, kaasoo ku yaala hareeraha magaalada caasimadda ee Beyruud. Markuu gobolkaa yimi, waxa uu arkay nin tagsiile ah. Yacni ninkaa tagsiilaha waxaa la dhahaa Maxamed Alxaqi. Maxamed Alxaqi Yacni wuxuu wataa taksiyaasha qaaliga ah. Markaa taksi wuxuu wataa Mercedes ah. Taksiga Mercedeska oo qaaliga ah waxaa raaca dadka hantiilayaasha ah, lacagta leh, yacni dadka masaakiinta oo yaryarka ma raaci karaan, hanti badan baa laga qaadaya. Marka ninkan la dhaho Maxamed Alxaqi waxa uu wataa farnaati dahab ah, silis dahab ah, sidoo kale lacag badan ayaa jeebka ugu jirta. Waa nin hanti badan haysta. Markaad wejigiisa aragtay ayaa ka dareemaysaa silsilada dahabka uu gashan yahay, farnaatiga dahabka, lacagta uu wato, gaarigu watana waa Mercedes. Marka gaarigan dadka madaxda ah ayaa taxi u yahay, dadka masaakiinta waxba haysan taxi uma aha. Marka ninkan la dhaho Maxamed Alfaadil wuxuu arkay ninkaasoo u kala kacsan tahay farnaatigiisa iyo markuu arkay silsilkan iyo ayaa ninkii Maxamed Faadil ah wuxuu u yimi ninkii ahaa Maxamed Alxaqi. Maxamed Alxaqi ayuu ku yiri, waxaan rabaa inaad igeysid xaafadda halkaas iyo halkaas ku taalla, gaariga igu kaxaysid. Maxamed Alxaqi baa yidhi, ma adiga? Haa, aniga buu yidhi. Markaasuu yidhi, adigu nin miskiin ayaad u egtahay, nin lacag haysata uma ekide. May buu yidhi, aniga nin Suudaaniya oo ganacsada ah oo hanti leh oo u kala kacsan tahay baan ahay. Waxba dharkayga haygan, dharka normalka aniga gashta, laakiin adiga qiimahaad u baahan tahay qiimo allaale aniga ayaa ku siinaya. Waayahay buu yidhi Maxamed Alxaqi, gaariga soo fuul. Waa uu soo fuulay Maxamed Alxaqina, gaariga ayuu ku kaxeeyey. Laakiin ninkan Maxamed Faadil la dhaho waxa uu jeedaa farnaatiga dahabka ah iyo siliska iyo lacagta. Markuu gaariga ku waday, meeshuu u tilmaamay ninkan Maxamed Alxaqi la dhaho, Maxamed Faadil meeshuu u tilmaamay waa meel intaad sii waddada lasii socdo lasii marayo, meelo mataqaanaa aan cidna ku nooleen oo sidoo kale ah kob ama kayn camal ah, meelahaasaa la maraya. Marka meelaha inta la marayo ninkan wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo dilo dee, kadibna alaabta uu ka qaato. Marka ninkii Maxamed Faadil ahaa, ninkii markuu waday waday, markuu meelihii soo gaaray meel cidla ah, dhinacyada iska eegay buu ninku intuu qabtay buu silsiladii ku ceejiyey, silsiladii dahabkeed buu ku ceejiyey, yacni dhuunta ayuu ku dhigay silsiladii, kadibna gacanta ayuu ku qabtay. Oday weyn buu ahaa ninkan Maxamed Xaqi la dhaho, nin isdhaqaajin kara ma ahayn, nin meelaha 60 jir ah ayuu ahaa. Marka ninkan intuu silsiladii ku dhigay buu haddana dhuunta gacan kaga qabtay, yacni gacantii ayuu surmo ku qabtay, surmada baasha la dhaho buu ku qabtay, surmo dawaco dad baa garanaya, xoog buu ugu ceejiyey ilaa uu oday ka dhimanayay. Markuu odaygii sidaa yacni miirku uga tegay, ma dhiman, surmadii wuu ku dhiman waayay odaygii, miirka markuu sidaa uga tegay ayuu odaygii intuu gaariga ka soo tuuray buu dhagax weyn intuu soo qaatay madaxa buu kaga dhuftay, haddana wuu soo qaatay madaxa buu kaga dhuftay. Markuu is yidhi odaygu wuu dhintay, intuu soo qabtay buu odayga horta lugta ku dhigay, jiiday jiiday jiiday, wuxuu geeyey meel bacaad ah oo ciid badan leh. Bacaadkiibuu intuu qoday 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 qoday, intuu yacni ciidda kala ceeriyey oo qoday buu odaygii intuu ku dhex riday bacaad ku aasay. Markuu ku aasay farnaatigii iyo maxaa la dhihi jiray siliskii dahabka ah, wixii oo dhan wuu kala baxay, xataa lacagta wuu ka qaatay. Gaarigiisa ayuu ku eegay inay alaaba ku jir jiraan, waxaa arkay aqoonsi iyo waraaqada uu magaciisa ku qorayay Maxamed Alxaqi, waxaas intuu qaatay wixii buu urursaday, gaarigina meesha ayuu kaga tegay. Waa uu kasoo lugeeyey meel halkaasaa markuu marayay gaari tagsiyaa ceshtay, kadibna wuxuu ku noqday gobolka Jubayr. Markuu tegay magaalada gobolkaas waa uu kasii tegoo toos wuxuu sii aaday magaaladii Bayruut. Markaa meesha waxaa yimi booliskii, dambi baarayaashii. Horta gaarigii baa meesha laga helay, gaarigii iyo waddadii oo dhiig yaallo. Markii baaritaan la sameeyey, ninkii Maxamed Alxaqi ahaa waaba la waayey meeluu jaan iyo cirib dhigayba, laakiin gaarigiisa waa la helay. Markii gaarigiisa la helay, si kastoo loo baaray in caddayn yar la helo, bal dambi baarayaashii iyo booliskii wax caddayna way waayeen. Kadibna kiiskii sidaasaa lagu soo xiray. Dambi baarayaasha iyo ciidanka boolisku markaa waxay u qaateen ninkan Maxamed la dhaho Xaqi inuu bahal cunay, sababtoo ah ninkan xilli habeen ah ayuu meesha maray. Marka xilliga habeenka ah waxay isdhaheen bahalaha meelahan jooga ku nool ayaa ninkan cunay. Kiiskii maadaama lasoo xiray, halkaas inuu ku ekaataa umalaynaysaa, may may may, kiiskii wuu socdaa. Arrinku siduu u socdayba ninkii ahaa Maxamed Alfaadil horta silsiladii dahabka ahayd wuu soo iibsaday, sidoo kale lacagtii iyo waxyaalihii wuu isticmaalay, farnaatigii bes buu kala soo haray, farnaatigii dahabka ah buu kala soo haray. Markuu farnaatiga dahabka kala soo haray, farnaatiga ayuu soo qaaday. Siduu usoo waday usoo waday, wuxuu yimi gurigii Waliid. Markuu guriga Waliid yimi, Waliid xilligaa guriga wuu ka maqnaa. Waxaa joogtay xaaska Waliid iyo gabadha Isnaytheed. Gabadha Isnaytheed buu u tegay, Isnayt iyo waran see tahay? Markaasay tiri, Maxamed Faadil, maxaa kugu dhacay? Xagee aaday? Waan ku tabay, waqti badana kuu xiisay. Markaasuu yidhi, aniga waan ku jecelahay, waan kuu xiisay, waan ku tabay, saad u malaysay maahan. Markaasay tiri, anigu waad inacday. May kuma nicin buu yidhi, waxaan rabaa mar dhow inaan isguursano, mustaqbal wadaagno, haddana waxaan kuu keenay adiga hadiyad qaali ah, farnaatiga dahabkaa buu yidhi. Farnaatiga ma aragta? Haa, adiga iska lacag qaaliga kaga soo bixiyey, mar dhowna noloshan way kala kacaysaa. Gabadhii markay hadalkaa maqashay, Isnayd ahayd Etoobiyaanada ahayd, way kala badbadato. Waxay tiri, ninkii Maxamed Faadil ahaa hadda ayuu ku guursanaya, ninkii lacag buu helay. Maxamed Faadil baa yidhi, wax yar iga warsug, howlo kale ayaan soo qabanayaa, intaas iska sii joog meesha. Maalimo dhow xaggan ma aragta? Haa, waan ka wareegaynaa, guri kiraa weyn baa kiraysanaynaa. Ee gacalisadaydii macaanteydii, adigu xaggan iisii joog. Haye bay tiri, xaggan aan kuusii joogayaaye, hawsha soo gabagabaynayahow. Waayahay buu yidhi. Waa uu soo tegay ninkii.
Maxamed siduu u socday, Maxamed Faadil waxa uu soo aaday gobolka Jubayr. Gobolka Jubayr oo ninkii Maxamed Alxaqi ku dilay buu soo aaday. Siduu u socday wuxuu tegay gurigii Maxamed Alxaqi, sababtaa ninkan wuxuu haystaa Maxamed Alxaqi adareyskiisa, yani aqoonsigiisa ayuu gacanta ku dhigay. Aqoonsiguna waxa uu muujinayaa ninkan meeshuu degan yahay, xagga laga helo, xagga faamiligiisu degan yahay, waxaasoo dhan yani waraaqadaha aqoonsiga uu helay ayaa tilmaamaya. Marka Maxamed Alfaadil siduu usoo socday guriga Maxamed Alxaqi markuu yimi buu guriga gargaraacay. Markaa guriga waxaa jooga wiil Siyaad la dhaho. Wiilkaas Siyaad la dhaho waa wiil weyn oo dhowr iyo 20 sano jir ah, waxaana dhalay ninkii uu dilay oo Maxamed Alxaqi ahaa. Siyaad buu wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, arrin baa jirta." Wuxuu yidhi, "Arrinta jirta waa maxay?" Waxa uu yidhi, "Kuwan ma garanaysaa?" Waxa uu yidhi, "Haa, waa aqoonsiga aabbahay, waa waraaqadii aabbahay ee gaariga, xagee ka keentay?" Waxa uu yidhi, "Niyo, habeen habeenada ka mid ah anigoo safar ku jiro oo waddada maraya ayaan waxaan arkay saddex qof oo is haystaa, hal dumar ah iyo laba nin. Marka waxaan isku dayey inaan kala celiyo, laakiin waan kala celin waayey. Mid ka mid ah raggii baa yidhi, 'Adiga maxaa kaa galay? Annagaa isdagaalayna, annagaa family, annaga dhex bax,' bay igu dheheen. Marka aniga waan ka dhex baxay, kadibna meeshii baan iskaga tegay, gaari baan watay. Marka aan meeshii iskaga tegay, markii aan ka fogaaday ayaan muraayadahaada ka eegay. Waxaan arkay gabadhii iyo ninkii oo dilaya odaygii Maxamed Alxaqi ah, ayagoo weliba si xun u dilaya. Markaa ayaan isiri dib ugu noqo caawi, laakiin cabaar baan ka walwalay. Markii dambe ayaan dib usoo noqday. Markaan dib usoo noqday waxaan imi meeshii oo dhiig yaallo, sidoo kalena gaariga oo cidlo ah. Marka aqoonsiga iyo wixii baan soo qaaday si aan u ogaado yacni qoyska odaygan, si aan dadka ula wadaago hadday boolisku waayaan dilaayaasha. Ma sidaas ahaa? Ma hubtaa?" Ninkii Maxamed Faadil ahaa ayaa ugu jawaabay, "Haa, waan hubaa." Markaasuu wiilkii Sayid ahaa yidhi, "Ma garanaysaa wiilkay gabadha habeenka aabbahay la taagnaa oo la doodayey? Yacni wejiyadooda waan garanaya. Sidoo kale ninka magaciisa ayaa garanaya. Ninka Weliid ayaa la dhahaa, magaalada Bayruut ayuu degan yahay, xaafadda noocaas iyo noocaas ayuu degan yahay. Marka arrinkan ma rabaniyo in anigu ku lug lahaado, waana kuu sheegay ayaga yacni inay ka dameeyeen kiiskan. Anigana hadda baddaas halkaasaa kaga baxayaa, adigu booliska u tag, soo xirxiro. Aniga ma rabo maxkamaddii waxa inay iska daba wareegto." Waayahay, waayahay, Sayid buu yidhi, "Waad mahadsan tahay." Kadibna ninkii Sayid ahaa wuu soo tegay, saldhigga booliska ayuu yimi, booliska ayuu arrintii la wadaagay. Markuu booliska arrintii la wadaagay, booliska qaar ka mid ah ayaa Sayid lasoo raacsiiyey. Waxaa loo soo tilmaamay xaafadii Weliid, xaafaddaas oo joogtay gabadha Isnayt aheed. Markaa gabadha waa Etoobiyaanad. Ninkii Maxamed Faadil ahna Sayid wuxuu ku yidhi, "Gabadha waxay ila ekeyd Etoobiyaanad." Markay xaafaddii yimaadeen waxaaba joogay ninkii Weliid ahaa iyo gabadhii Etoobiyaanadaheed Isnayt aheed iyo xaaskii Weliid. Markaasaa Isnayt waxaa lagu yidhi, "Odayga habeen ka waran, adigii Weliid baa dilay soo maahan?" "May, may, ma dilin," bay tiri. Kaa iyadoo gacmaha ruxaysoo le, "Ma dilin aniga, waxaa sheegaysaan waxba kama ogi," ayaa waxaa lagu arkay farnaatiga uu lahaa ninkii Maxamed Alxaqi ahaa. Markii farnaatiga lagu arkay, wiilka Sayid aa yidhi, "Farnaatiga aabahii bayba xiran tahay." Markaa khasab waxaa noqotay gabadhii in lasoo xiro Isnaytaheed iyo ninkii Weliid ahaaba. Sidii loo soo waday saldhigga booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, "Habeenka taariikhdu intaas ku beegneed, xaggee joogta Weliid?" Weliid baa yidhi, "Gurigeyga ayaa joogay." Isnayt baa tiri, "Anna guriga ayaa joogay." Waxaas lama aaminaya baa la yidhi. Isnayt waxaa lagu yidhi, "Adiga farnaatigan yaa kuu xiray? Farnaatigan xaggee ka keentay?" "Farnaatiga nin aan isjecel lahaa ayaa ii keenay, farnaatiga iyo dilka maxaa iska khuseeya?" Markaa Sayid baa yidhi, "Farnaatigan waa farnaatiga aabbahay. Aabbahay farnaatigan waa uu jeclaa, weliba jacayl saa'ida ayuu u qabay, cidnana kama iibin jirin. Yacni noloshiisa farnaati u gaara isaga buu ahaa. Cid farnaatigan xiran hadda ka hor na ma arag. Marka kan waa kii aabbahay, xataa calaamadaha ku yaalla waan garanaya." Markuu ninkii Saydaa sidaa yiri baa layidhi, "Labadiina dilka ka dambeeya, waxba ha calaacalina, maxkamadda ayaan la geenaya." Markaa markii labadoodii maxkamadda loo sii waday oo xukunkii lagu ridi rabo ayaa mataqaanaa Weliid baa yidhi, "Laakiin kiisa kan yaa nagu soo eedeeyey? Makhaartiga qofka nagu furay waa qofkee?" Markaasaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Waxa weeye qofka nagu furay makhaartiga Maxamed Faadil." "Maxamed Faadil ah? Maxamed Faadil ma garanaysaa?" baa lagu yidhi. "Haa, Maxamed Faadil waaba saaxiibkeeye, gabadhan Snayt la dhoo isagaaba qabee." "Yaa, gabadhan isagaa qaba?" "Haa, isagaa qaba. Snayt baaba tiri farnaatiga ninka isiyeyba waa Maxamed Faadil." Markaa labadoodii oo hog la rabo in lagu soo turo, maxkamaddii loo sii wado, marka arrinkaa dheheen waxa la yidhi, "Maxamed Faadil la soo qabto." Maxamed Faadil ninka ahaa baa lasoo dallacay, meesha la keenay. Marka Maxamed Faadil meesha la keenay baa la yidhi, "Haye Maxamed Faadil, adiga arrinkan ka dambeeyey sooma?" "May, kama dambeyn," buu yidhi. "Labadan maa ka dambeeyey?" "Haa, labadanaa ka dambeeyey." Waxaa la yidhi, "Been baa sheegaysaa. Ninkan Welid la dhaho habeenka aad sheegaysidba xagganba ma joogin, waxa uu joogay xaafadiisa. Xaafadiisa ninkan Welid la dhaho kama dambeyn. Anaa inii sheegaya runta. Runta sheeg," baa la yidhi. Ninka waa la cadaadiyay. Wixii runta inii sheego, anigii Snayt ayaa ninkaa odayga aad dilnay, yacni kow kaga siinay. Ayaduna waa taa farnaatigiisa qabta, anigana dahabkii wixii baan qaaday, waan soo gaday. Marka anigii Snayt ayaa odaygaa dilnay.
Si aan lacag iyo waxyaalaha uga helno. Gabadhii Isnayt ahayd yaab baa ka soo haray, indhihiisa u taagtaagaysa Etoobiyaanada ahayd. Marka ninkan Maxamed Faadil la dhaho wuxuu isleeyahay ka aarso labadoodaba, haddii aad Welid ka aarsan weydo Isnayt ka aarso, Isnayt iyo adigu isla dhinta buu isleeyahay, labadiinaba dembiga isla galay, labadiina isla kindilo. Marka gabadha Isnayt ahayd buu isku qarxiyay, wuxuu yidhi gabadhanaa ka dambaysa, aniga iyo gabadhan baaba dilnay odayga. Halkaasu soo istaaga arrinkii. Arrinku markuu sidaa ahaa, dambaarayaashii baa dhahay baaritaan waa inaad dib ugu noqonaa. Isnaytna waxay tiri aniga arrinkan kama damayn, waxba kama ogay, habeenka uu sheegaya gurigaas ayaan joogay, xaaska Weliid haddaad rabtaan waa wareysan kartaan. Xaaska Weliid ayaa la wareystay, waxay tiri may, gabadhaas habeenka xilligaas saacadda ku beegnayd guriga ayay joogtay. Marka waxaa caddaatay Maxamed Faadil inuu arrinkan ka dambeeyo. Ninkii Maxamed Faadil ah ayaa haddana la cadaadiyey, la garaacay, la yidhi dembigaaga qoro, adigaa ka dameeyey, Isnayd kama damayn. Marka Maxamed Faadil marka arrinkaa lagu yiri, si loo garaacayay, sidii baaritaana loo sameynayay, ninka Maxamed Faadil ahaa su-aalo loogu wareerinayay, dembigiisa wuu qirtay. Wuxuu yidhi ha, anigaa ka dameeyey. Sabab baad u dishay baa layidhi, odaygaas muxuu kuu dhimay? Wuxuu yidhi sababtaan u dilay ayaa waxay ahayd ninkan Welid la dhaho iyo gabadhan Isnayd la dhaho inaan ka aarsado, sababtoo ah ninkani gabadhii aan jeclaa ayaaba dartii iiga harto oo isoo xiriirin weyday. Waxaa la yidhi gabadha ma qabtay? May, ma qabin. Maxaa ku wada joogteen adiga gabadha? Wuxuu yidhi dee si saaxiibtinimo ah. Dee yaab baa dadka ka soo haray, saaxiibtinimo ah oo mada nin islaam ahayn, nin islaam ah waa nahay, saaxiibtinimo ayaa kula noola, ma sidaas ahaa? Waa la qabtay ninkii, maxkamaddaa la saaray, dilkiina waa lagu hayaa. Markaa maxkamaddii markii la saaray, cadaymihii iyo makhaartigii wixii oo dhan lagu helay ninkii Maxamed Faadil ahaa, maxkamaddii waxay ku xukuntay dil. Kadibna tiirka intii la taagay ayaa la dilay, waa la toogtay. Markaa gabadhii Isnayt ahaydna, maadaama iyadu sharci darro waxaa la ogaaday inay tahriib iyo sharci darro ay kusoo gashay, sidaa darteed ayadu waa lasoo qabtay, dalka Etoobiya laga soo tuuray, sababtaa waddanka sharci kuma joogin, waddanka waxay kusoo gashay tahriiba. Marka gabadhii waa lasoo tarxilay, waddanka Etoobiya laga soo tuuray. Ninkii Maxamed Faadil ahaana isagaa baxris geliyey. Marka masayrka ama waxaa la dhaho hinaansaha wax aad u daran, sababtaa ninka ragga ah hadduu masayro xataa wuxuu ku dhawaadaa baa la mararka qaarkood inuu wax dilo. Marka ninkan fudaydkiisa iyo masayrka oo qaaday baa dhibaatadaas oo dhan gacanta u gashay, isagoo isla saaxiibkii iyo gabadhan saaxiibadiisa ah shirqool. Haddaba halkaas ayuu ku dameeyey, halkan ayayna ku dhammaatay qisadii layaabka iyo khiyaanada badneed ee ku dhacday ninkii la dhahayay Maxamed Faadil. Haddaba saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, maxaad qisadan ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sida caadadeed waxaa inaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.